Ahayn adoo wacay saaxiibada, ma umalaanayo saaxiibada inaan wici doono, ma umalaanayo walaalo. Ilaa uu guursaday ma waceen cidna. Mise shock noqotay. Waa tuular, you joking? Sabab wax la saasadaa. I'm not joking. Are you crazy? Ninka saaxiibadii, oh ha, waa runta, saaxiibadii phone baan diri jiray, laakiin waaga doqon baan ahaa, sababta igu cusbeed guurka. Wuxuu dhahay igu dhiiba tolma ogaaska maanta way caayaan. War ma adigaa tahay lagugu dhufay wala osagay maandhiba saa u cunay. Ogaaso waan ku jeclahay naadaro. Haddaa aragtaan anuu marka qumaya oo qaylinaya, ha igu dhawaan, kaa farxiya, sababta dhakhtar baan leeyahay, psychiatry baan leeyahay, psycholog saa u fadhiista, indhihiisu buluug yihiin, aan daaqada iga maanta iga haynin, ima dhawa kaa qosla siiya, fahmaysaa? Dawana ma igu degdego. Wuxuu dhahay, "You feel maanta na hadashid?" No, saacadda igu khasaba, laakiin okay uu dhahaa. Markaan baxayaan ku dhahaa, maalin fiican hayso, ma fahantay? Oo ilanka ka baxaa. Maanta xigta waan soo laabtaa, maanta xigta waa ooya, waa sheekeeya, maanta xigta waan ku laabtaa, waa aamusanahay, maanta xigta waan jahwareeya isaga xitaa, ma fahmaysaa? Marka cindaa igama qoslisiin karto. Dhakhtarka hadalka iga qoslisiin waaya. Okay, ugaas laakiin funny baa tahay. Marka adna kaa qoslisiiya, adna waa iga qoslisiisaa, laakiin sheekadu maaha sheeko caafimaad. Saaxiibada saan wacay, waa 2010-kii. Marka saaxiibada wacay, alla waqti ida darnaaya. Saaxiibada saan wacay, saaxiibada waa yaaba, naagta maxay taas soo wacaysaa? Saaxiibada saan idin sheegay waa Norway laftigooda, way yaaban yihiin. Isaga xitaa waa la waaninaya, war gabadha waqti gabar fiican baa tahay, tan oo kale lama baldarayo. Waa rajaynaya saas dhihi jiraan, laakiin weligeed aniga ma dhihin. 2010-ka la gaadhay, shaqadiisa markuu kaanta shaqeynayo, guriga wuu kala fogaa. Horta odayga yaraan idin sheegayay ba maanta la guursanayay baan alaabtii dimasha horta inaan ka shaqeynaya wayna sii raacday, inkastoo aan rabin in raacdo. Gabar Dhulbaanta oo iyana afraad la guursaday, aniga labaad baa la guursaday, bay sii reebtay, sababto may rabin inay aragto waxa qaaliga aan dooranayo oo iyaduna ma saydho. Habarta waxay ahayd tii way kasoo dhumatay, iyada is raacday iyo saaxiibadeed. Saaxiibadeed deen ku jirtay, waxay rabtay in lacagta la siiyo, ay iyadu deenta isku qordho. Sheeke aan fahmin. Habarta way la carartaa, sariiraha jaqan bay tustaa. Anigu fadhid baan ahaa. Marka ay tustaa dhamayso baan ku dhahay, "Isug hebelo." Ti sariirta waxay joogtaa 45,000, waxa weye 4500. Hebelo, sariirta saan rabaa. May, waa qaali yaa khadba taag bay dhihi jirtay. Carabta kusoo kortay, halkaas iska qarxdaa nama sariirta tan saan oo fishay, xitaa ma jawaabi jira. Soo soo qaata saan sii dhaafaa. Kursigan dee kursiga lagu fadhiisto meeqa weeyaan? 16,000. Way la carartaa. Maalinta waxba 2 kiilaa ka dhacay. Kan asaga waxaan kala istagay, waxaan ku dhahay, horta waxaan usoo kaxaysa ku dhacay, sababta aroos imuu dhigeen. Wuxuu igu yidhi, hooyo kuma joogto, si fiican kuugu dhigi kartaa, walaal kuma joogto, si fiican kuma bahalkin kartaa. Naagahuna magaalada joogana wuxuu marka intay cuntada inoo cunaan oo maxaan ku maybe nimankii naagaha isku darto hadha wax laga yaabaa inay dambiga inoo aan shaqaysano. Marka walaalay, waa tan lacagtii, ma guri fiican baa rabtaa? Ani ma awoodee, sababta lacag badan baan diray meerka aan ku siiyey. Ma guri fiican baa rabtaa mise gurigan yar miskiinka aad degan tahay sii degnaanaa? Waa fikiray, waa fikiray, wuxuu ii sheegay igu socotay. Ha halka qur'aan miyaa saa waa meel agtaba iga bilowti raweeloy, mise waa ninkaaga akoon iisoo qaata kale. Maanta message baa loo soo dirayaa baaqa. Laakiin intaan wacaan dhahay mid kale iisoo daaya. Qof Norway jooga ma jira oo ii sheegi karaa saacaddan tukanayo casar? 6dan tukanayo waa ogahay, laakiin saacaddan tukanayo waayo soo weysaysta. Finto intaan qoshtay oo diyaarada kortay ma hadda cabeetay si u baarkiyay. Kan mid ka weyn ma haysta, kan waa kii kafay lagu talagalay. Mashiinkayga laga xabadan kaga imay habare laqa fiicana Fiican, bismillah. Finto markii ugu horeysa Norway aan soo iibsado. Bismillah. Waxaan joojiyey anashiida baan joojiyey.